Walba 3da bishii sideedaad waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta haweenweynaha caalamka. Haddaba saaka ayaa magaalada Berbera Hotel Suldaan waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kala qayb qaatay maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska ee gobolka Saaxil Rakad Maxamed Suldaan. Waxaanay halkaasi ka sheegeen qiimaha ay leeyihiin haweenka iyo sida loo baahan yahay in wax kasta oo loo baahan yahay ay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin furihii nolosha.
Maalinta haweenka adduunka waxaan si gaar u hambalyanaya haweenweynaha Somaliland, haweenweynaha gobolka Saaxil. Inta xanuunsan iyo inta xaalad adag ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryaya in Ilaahay ka saaro oo uu barwaaqo iyo nolol wanaagsan gaadhsiiyo. Intaa kadib, markaan ka hadlayo diinteennu, haweenku waxay haysata xuquuq badan. Marka saddex jeer hooyada la soo hadal qaado, nebigeedu wuxuu siiyey 103 jeer oo ka mid ah ayuu siiyey markaa xuquuqda, oo uu inta badan ku celinaya ummu ama ummu ama ummu. Marka afraad, kaalinta afraad ee raggu kaga jiraan. Marka halkan waxaa ka dareemaysaa xuquuqda gaarka ah ee ay diintu siisay inay ka badan tahay saddex laab ragga. Taasi waxa weeye waa mid markaa diintuna siisay. Xuquuqda caadiga ah waa mid mar walba aad u baahantihiin inaad nabad heshaan, inaad shaqo heshaan, inaad sharaf heshaan iyo inaad gaadhaan meesha aad jeceshihiin, hadday waxbarashada tahay iyo hadday ganacsiga tahayba.
Maalin walba waa leedihin, maaha 8da Maaraj oo qura. Maalin walba waxaad leedihin ixtiraam, maalin walba waxaad leedihin in laydin dhiirigeliyo, maalin walba oo bilatay iyo nolosha ayaa qayb kaga jirtaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, aad baan idin hambalyeynayaa. Wakhtiga marka la eego nolosha siday ula soo kifaaxeen haweenkeenu iyo inta qof ee siyaasi iyo mid aanay wax la soo qabanin ma jiro. La'aantiin raggu meel ma gaadhaan, la'aantiin ilmuhu wax ma barto, la'aantiin warshado ubad inoo soo saara iyo hoggaan ma jirayso. Marka waan idin hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna haweenka gobolka Saaxil, anoo ugu hambalyeynaya maalintan gaarka ah ee caalamiga ah ee loogu talagalay in laisku xasuusiyo, sidoo kalena la isugu wacyigeliyo guulaha laga gaadhay arrimaha dhaqandhaqaale ama bulsho ee haweenka iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan.
Intaasi kabacdina waxaa hadalka iska daba qaatay haween kala duwan oo halkaasi si weyn uga hadlay qiimaha haweenka iyo weliba waxyaabaha xilligan ay tabanayaan iyo inta badan waxyaabaha iyaga xaggooda ka yimaada ee ay isku dhaliilayaan sidii ay horumar u samayn lahaayeen.
Iyo goolkaba waxaa dhaliyay intaan iskuulkanba la gaadhin, een tiknolojiyada la gaadhin, een hooyadii soo dadaashay ee soo barbaarisay ee kamaanta waxqalaya iyo kamaanta technologyga laga hadlayo aynu ku hamiyeyno inaynu gaadhsiinayaa. Waa hooyadii aan iyadu waxna qorin waxna akhrin, laakiin lahayd hamada iyo niyadda iyo dadaalka, aragtida dheer lahayd inay gaadhsiiso ilmaheeda halka maanta ku naaloonayo. Taasaanu leenahay jasaakallah khayr.
Maanta horta waa odhan maayo waa maalinteennii, waayo inagu maalin kasta waynu leenahay, cidna maalin looma astayn, laakiin maamuuska iyo meeqaamka aynu leenahay baa inaga maalintaa laynagu magac daray. Marka waxaan leeyahay, mar haddaynu inagu dumar nahay, waxaynu udubdhaxaadkii amba tiirkii bulshada. Ilaahay halkiisa amba diiniyan waa laynaga maamuso, saddex goor baa xaq la siiyey hooyada, adduunyadana maamuus baynu ku leenahay.
Inaguna haddaynaan isdhiirigelinin oo inagu aan istaageerin, waxaan filayaa halkaynu doonayno ama hadafkaynu rabno inaynu gaadhno inaynan gaadhi karin, oo aynaan halkaa aynu maanta taagana aynaan dhaafi karin haddana inaguna aan isdhaafinin oo aynan inagu gacmaha isqabsanin, hadday noqoto xag siyaasad iyo hadday noqoto xag aqooneedba. Kole waxaa keliya ee hoos inoo dhigi kara ee maanta roolkeennii aanu aada uga muuqan waxa weeye waa xagga aqoonta, inkastoo iminka ay aada u soo badanayaan, alxamdulilah.
Mara waxaan leeyahay hambaliyo, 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 maalinteennii baa la joogaa. Runtii halkudhigga maanta la qaatay waa halabuurka iyo tiknolojiyadda In sinaan loo yeesho ama ay sinaani ka jirto ayaa la qaatay. Hal abuur marka la yidhaahdana, waxaan shaqada aan anigu hayaa waxa weeyaan fanka iyo suugaanta ama dhiirigelinta suugaanteenna. Dee suugaanta halkay ka soo bilaabantaa? Haween bay ka soo bilaabantaa. In ilmaha markuu dhabta ku joogo hoobay hoobay loo qayro waa suugaan.
Maanta oo ah 8da maalin, waa maalin sanad walba aynu xusno oo ku xusuusano qiimaha markaa ay leeyihiin haweenka, oo ah lafdhabarka markaa bulsho kasta. Waxaa markaa caddayn u ah inay haweenku yihiin lafdhabar u yihiin bulsho kasta. Waxaa caddayn u ah sida la maxay ahayd diinteena Islaamka qiimaha ay gaadhsiisay. Waa tii iminka inantii igu horreysay ay noo sheegaysay in hooyada ay saddex jeer ka xuquuq badan tahay aabbaha.
Salaan waxaan horta dirayaa hambalyo. Hambalyaduna waxa weeyaan 8dii Maarij maalin keliya ma lihin oo dumarka Ilaahay baa xuquuq siiyey, oo axaadiisteena iyo Qur-aankeena kariimka ka soo aroortay in layna siiyey xuquuqda ugu faraha badan leh, in saddex jeer hooyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, nambar ka afraadna uu yidhi aabbahaa leh.
Wax badan baynu bedeli karnaa. Caadi ahaanta waxaynu samaynay hablaha siyaasadda inoogu jira, hablaha sidoo kale maamul ah, hablaha sidoo kale macallimiin ah, hablaha dee iyagu business woman ah. Markaas intaas inaynu is aaminuun baa inoo dheer. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay dhammaantood ee maalinteena weliba intaa inamooda inala jooga ee weliba maalinteena inagala soo qayb galay inay noo hambalyeeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.